Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo ah walaalka la dhashay Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ka hadlay arrinta walaalkii ee xilligan. Walow hadalka uu hadda ka yidhi xadhigga walaalkii iyo kii hore uga yidhi markii hore loo xidhi jiray ay aad u kala duwan yihiin, haddana Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon ayaa markan u muuqda inuu walaalkii farriin weyn u dirayo. Maxay tahay haddaba farriintuu hadda diray? Maxayse kaga duwan tahay kuwii hore u diri jiray marka walaalkii sidan oo kale xaaladani u qabsato? Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Halkani waa Duriyo Films. Haddaad hore nala joogto waad mahadsantahay, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo ah walaalka la dhashay Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka hadlay xaaladdiiyo marxaladda hadda walaalkii, kaasoo uu muuqda inuu markan walaalkii uu caqli celinayo, isagoo uu sheegayaa xaalad ka duwan xaaladihii hore uu sheegi jiray. Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon waa walaalka la dhashay saxafi Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Markanna waxa uu u muuqdaa walaalkii inuu u dirayo fariin ka duwan kuwii hore u diri jiray. Qoraal uu soo qoray ayuuna sidan ku yidhi: Cabdimaalig Muuse Coldoon, walaal wax dhibi ma jiraan ee dadkaaga dhinac ka raaca. Marka aad wax dhaliilayso si asluub leh u dhaliil. Xukuumaddan cusubi waa tii kuu fasaxday inaad jeelasha booqato oo aad dadka soo dayso adigoo wanaag badan samaynaya. Waxaad diidan tahay ee aanad waxba ka bedeli karayn qalbiga ka diid. Wanaag badan ayaad ummadda u haysaa, waana lagu ogyahay samafalkaaga ee iska sii wado. Bal sawiro maanta oo ay ciidi soo dhowdahay adigoo jeel gala boqolaal agoon oo aad ciidsiin lahayd oo aad dadka lacaga uga soo ururin lahayd, dad badanna aad jeelasha ka sii dayn lahayd, ceelal biyana aad gacanta ku haysay, waxaasoo dhan oo istaaga oo ka hakada. Waxaad isbarbardhigtaa waxaasoo khayra maslaxada iyo dhaliil yar oo lagugu xidho. Xukuumaddu waa xukuumaddii ku timid isbeddelka. Xafiiska madaxweynuhuna waa kuu furan yahay mar walba ee wixii aad diiday oo dhaliila waad ula tegi kartaa. Ugu dambayn, waddankan Somaliland ayaa la dhahaa shacabka ayaa ku faraxsan inaad dareenkooda ixtiraanto. Biliis walaal, waxaan kugula talinayaa inaad xukuumadda sidaa kula shaqayso iyo dadkaaga oo aad ka fogaato wax kasta oo dhib iyo marxalad adag ku gaadhsiinaya. Hadalka Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo ah walaalka la dhashay Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa u muuqda mid islaax iyo wanaag badani uu ka muuqdo, markana uu walaalkii ugu caqli celinayo isagoo uu sheegaya marxaladdu inay ku adkaan karto, sidana ay kasii darnaan karto haddii uu kusii socdo. Dhanka kale, waxa uu garowsho ka bixinayaa in tallaabooyinka walaalkii qaadaya aanay xilligan ahayn kuwo wanaagsan oo aan xukuumadda iyo bulshada u wanaagsanayn, laakiin uu shaqo wanaagsan walaalkii hayo dhanka kale. Sidaa darteed loo baahan yahay markan inuu walaalkii ka tanaasulo dhaliisha xukuumadda. Horese marka uu xukuumadda u dhaliilaya Cabdimaalig Cabdiraxmaan waxa uu u hadli jiray sidan si ka duwan. Haddii aynu soo qaadanno qormo uu qoray 8-dii Januari 2024, markaasoo Cabdimaalig laga soo xidhay magaalada Burco, waxa uu qoraalkiisu u dhignaa xilligaas sidaa: Oramadii Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon Burco ayay ka afduubteen, haddana xaafad xera awra oo Hargeysaha ayay ku hayaan isagoo dhaawac culus qaba. Ilmo Muuse Biixi waa inoo dagaal oo wallaahi ah oo waxaad ka heshaane. Qoraalka xilligaa Cabdimaalig uu ka sameynayay iyo qoraalka imiga marxaladdu waa isku mid oo Cabdimaalig xilligaa wuxuu dhaliilayay xukuumaddii Biixi, haddana waxa uu dhaliilayaa xukuumadda Cabdiraxmaan. Mar walba isagu wuxuu ku taagan yahay hal aragti, malaha kale xigsiisan iyo nin jeclaysi, qolo jeclaysi. Dhaliishiisuna waa mid markasta muuqata, isagoo dhaliila xukuumad kasta kuna dhaliila hal aragti, taasoo ay xukuumado badan isku seegeen. Balse Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo ah walaalkii waa ka duwan tahay fikirkiisu, waayo shalay iyo maanta Cabdimaalig labadaba waxaa lagu haystaa dhaliil. Inkastoo maanta haysashada Cabdimaalig Muuse Coldoon ee xukuumaddani aan ahayn wax cad, laakiin isagu uu sheegay in xadhig loo qorsheynayay. Markan Cabdiraxmaan waxa uu muuqdaa mid sheegaya kursiga iyo wambarka inay iyagu joogaan, sidaa darteed inuu foodada iyo kibirka ka daayo. Shalayse markii Biixi joogay Cabdimaalig marka uu wax dhaliilo xukuumaddii horena ay tallaabo ka qaado, micnaheeda iyo sawirka ay u sameynaysay Cabdiraxmaan Muuse Coldoon waxa ay ahayd keliya In Oromo eryanayso Cabdimaalig oo ay ku xidhatay xaafadda Xero Awr, dhaawacyanaha ay u geysatay. Dhanka kale, waxa uu xilligaa dagaal iyo hanjabaad ugu baaqayey carruurtii madaxweynihii hore ee Somaliland. Haddase waxa uu muuqdaa mid waxaasoo dhan aragti ka duwan xambaarsan oo sheegaya in walaalkii markan xayndaabka dhaafay oo uu dhaqmayo si aan la jeclaysan karin, lana ogolaan karin, lana aqbali karin oo aan raalli laga noqon karin. Waxaanu walaalkii u soo jeediyey inuu ka tanaasulo aragtiyaha isdiidooyinka badan, kuwaasoo ku saabsan dhaliisha xukuumadda cusub ee Waddani ee uu garhwadeega ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaanu dhaliil weyn dusha ka huweeyey bulshada Somaliland oo dhan oo uu ku sheegay waxyaabaha qalloocan ee uu sheegay Cabdimaalig inay jiraan, balse dadku ay ku faraxsan yihiin, sidaa darteedna farax laga qaado. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, walaalkii Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon, markan wuxuu isagu u muuqdaa miduu caqli celinaya walaalkii, una sheegaya godkan uu degan yahay ku ka duwan inuu dego, xukuumaddana uu ka daayo waxaanoo dhaliil ah, dhanka kalena uu danihiisa khayriga iska qaato oo hadda laga soo gudbay xilligii la dhaliil lahaa xukuumad, maadaama oo ay wembarka joogto xukuumad uu garhwadeen ka yahay oday ay isku deegaan yihiin. Kala aragti duwanaanta shalay iyo maanta Cabdiraxmaan Muuse Coldoon waan idiin soo sheegay nuxurkeeda, halkaas ayaannu kaga baxaynaa ka hadalka qodobkaas. Shil naxdinla ayaa ka dhacay magaalada Gabiley ee caasimadda u ah gobolka Gabiley. Laba shakhsi ayaa ku dhintay shilkaas oo ah shil ka dhexdhacay laba baabuur, gaadhi yar oo fitisa iyo gawaadhida waaweyn ee xamuulka qaaday u kala goosha Somaliland iyo Itoobiya oo isku dhacay. Dhacdadaa ka dhashay khasaare dhimasho ah oo ay ku dhinteen laba ruux, dareewalkii fitista iyo gabadh gaadhiga saarnayd. Allaha u naxariistee. Dhanka gaadhiga weyn wax khasaare ah oo aan burburka hore ahayni ma jiraan sida warbixinta ku cad, laakiin waxaa jira dhimasho soo gaadhay labada marxuun ee saarnaa gaadhiga yar ee baaba'ay. Alla naxariistii jannaa ka waraabiye. War faahfaahsani kama soo bixin laamaha ammaanka iyo kuwa waddooyinkaba. Wixii ka soo baxa gadaal ayaynu ka wadaagi doonaa shilkaas iyo warbixinaha kale aynu helno. Ka hadalka warbixintu intaas ayuu ku idil yahay. Muuqaalkan muuqaal lamida intaynu ku kulmayno waxaan idin leeyahay fi amaanillah.